Waxaa maanta lasoo xidhay carwadii sideedaad ee carwa ganacsiga 2018 ee Somaliland, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee ganacsiga Somaliland. Carwadani oo xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka soo qayb galay ganacsato fara badan oo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaana inta badan lagu iibiyaa alaabooyin ganacsi oo dalka dibaddiisa lagu soo farsameeyo iyo qaybo ka mid a alaabooyinka dalka lagu sameeyo. Carwadani ganacsiga haddii la isbarbardhigo alaabaha shisheeye ee lagu iibinayo iyo alaabaha maxalliga ah ee lagu iibinayo, waxa badan alaabooyinka laga keeno dalka dibaddiisa, waxaanay taasi tusaale fiican u tahay inay rugta ganacsigu samaynin howlo badan oo ay u xil saaran tahay oo ay ka mid yihiin suuqaynta alaabooyinka maxalliga. Arrintani ayay dad badani ku macneeyeen inay ugu wacan tahay doorasho la'aanta hoggaanka rugta ganacsiga, sababtoo haddii uu hoggaanku ka baqayo in lagula tartamayo lana qiimeynayo qaabka u shaqaynayo, waxaa iman lahayd inuu suuqeyn u sameeyo wax soo saarka maxalliga ah ee dalka ka soo baxa. Rugta ganacsiga Somaliland waxaa ugu dambeysay doorasho sannadihii 90-aadkii, wakhtigaas oo la doortay goolo fulineed oo ay iska soo dhex doorteen guddi fulineed. Intaasi kadibna wax doorasho oo dambe maygelin, lamana qaban shirweyne ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta boodhka ee rugta ganacsiga Somaliland. Guddida wakhtigaasi la doortay waxay tiradoodu ahayd 25 xubnood oo siddeed xubnood oo ka mid ah ay ahaayeen hoggaan ay iska dhex doorteen. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa la sheegay in sharcigeedu qorayo shantii sanaba hal mar in la qabto shirweyne, islamarkaana lagu doorto guddidani 25-ka xubnooda oo ka kala iman doona ganacsatada kala duwan ee dalka. Sannadihii ugu horreeyey ee la aasaasay rugta ganacsiga Somaliland waxay ahayd mid mashaariic badan ka hesha dalalka qaadhaanbixiyayaasha, islamarkaana fulisa mashaariic doora, balse doorasho la'aanta iyo xubnahaan la bedelaynin islamarkaana aan ku imanayn wax doorasho ah waxay keentay in koox ganacsataha iska yeelato rugta ganacsiga Somaliland. Inkastoo rugta ganacsiga Somaliland la aasaasay sanadkii 1993-kii, hase ahaatee markii ugu horreysay rugta ganacsiga Somaliland waxaana aasaasay gumaystihii Ingiriiska ee wakhtigaasi haystay Somaliland. Ururkii ganacsiga ee wakhtigaasi uu aasaasay boqortooyada Ingiriisku waxay ka mid noqotay hay-addii caalamiga ahayd ee u qaabilsaneed ganacsiga adduunka sanadkii 1957-kii. Ururkaasi ganacsiga adduunka ee wakhtigaasi ayaa la odhan jiray GATT, waxaanay ka gashay kaalmaha ugu horreeya ganacsiga adduunka, islamarkaana waxay xubin buuxda ka noqotay ururka ganacsiga adduunka. Hase ahaatee ilaa hadda lama hayo meelay jaan iyo cidhib dhigtay. Sanadkii 1960-kii markii ay Somaliland ka madax bannaanaatay dalka UK, waxay noqotay hay-adda keliya aan u suurtogelin inay Soomaaliya la wareegto, sidaa ku cad warbixinta ay qortay hay-adda ganacsiga adduunka ee wakhtigaasi. Inkastoo hay-addu qaaday tallaabooyin muhiim ah, kaydisayna macluumaadka ganacsiga iyo furayaasha jira ee Somaliland, haddana waxaa la odhan karaa hay-addani may diyaarin cid kala shaqaysa xidhiidhka ganacsiga ee adduunka. Isku soo wada duba, maraanu wax ka weydiinay dadka iyagu soo saara dalagyada kala duwan ee dalka ayaa waxay noo sheegeen inaanay helin wax dhiirigelin ah intii ay socotay carwo ganacsiyeedka Somaliland ee sanadkani, taasoo ay sheegeen abaalmarinta ganacsiga ee sanadkani inay qaateen xubno ganacsato ah oo dalka dibaddiisa wax ka keena, islamarkaasina aanay wax abaalmarina la siinin ganacsatada samaysa alaabooyinka dalka lagu sameeyo.
Walaal, waan kaaga warbixinaya. Waxaanu soo bandhignay cagaf bayhaana oo uu ku qodayo dameerka, labada dibi, awrka, faraska, ilaa mid dadka iyo girgirihii deegaanka ee dabka madxinayey. Markaanu ka maqalay wasiirka carwaa jirta, carwadaasaa wax soo saarka dalka lagu qabanaya ee nin walba ha soo bandhigo, ayaan anaguna soo bandhignay. Dabeetana ahmiyaddii u weyneeda beeraha iyo tii deegaankaba labadiiba soo bandhignay. Hase yeeshee markaanu carwadii keennay, ninka hodheelka le, hodheel Guuleed ninka le, wuxuuna siiyey balaaskii, waanu ku mahadsan yahay, si wanaagsanna uu noo soo dhoweeyey. Laakiin dise wixii dowladda ka socday wax taageero ah iyo wax hadal ah iyo wax shahaadada iyo wax sharafa midna kama hayno, oo mustaqbalkayga iyo maskaxdayda kor ha loo koriyo, oo amba adduun ha lagu koriyo, amba magaranaysa hadal dee wanaagsan oo dhaxalgala oo qofka taageeraya, waar alele wax wanaagsan baad samaysay ayaa nagu filan qancinaysa, midna kama hayno. Marka wixii wax soo saarkii dalka annaguna soo inaanu sii aasna maaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.